Okay, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashar xoogaha ka yar adag casharadii hore, aanan arkay ardayda aad inugu adag yahay. Casharkaas waxaa weeye waa conceptyaashan scopeka. Let me stop sharing for a second. Iska xiro waxyaalahan kale. Okay. This looks good. Okay. So maanta waxaan ka hadlaynaa scope, closure iyo waxaan ka hadli doonaa xoogaha yar callback, laakiin callback dib inaan u dhigtaa laga yaabaa. So insha Allah, let me actually remove the callback. Maxaa yeelay casharka soo socdaan callback ka hadli doonaa, dhib ma laha. Maxaa yeelay labadaanaba iska adagbo, marka in labadan marka hore la fahmo waaye. Callbackana casharka soo socda ayuu muhiim u yahay oo aad baa u isticmaali doontaan insha Allah. Waxaa casharkan waxaa uga hadlaynaa scope iyo closure. Inta waxay leedahay waxaan practice gareyn doonaa scope iyo closure. Aan ku practice gareyn doonaa closure. Aad buu muhiim ugu yahay markay noqoto programmingka. Programming kasto luqado badan ayaa jiro isticmaala closureka. Waxaana badanaa su-aashan waxay soo baxdaa oo closureka lagu weydiinaya closure muxuu yahay markii interview lagaa qaadayo ama shaqooyinka markaa shaqo raadinayso. Closure waxyaalo badan ayuu caawiya oo markay noqoto JavaScriptiga siibo waxyaalo badan waxaa jira JavaScriptiga ay isticmaasho oo hoos laga isticmaalo closure. Marka waxyaalahaasaan taabanaynaa maanta. Marka casharkan dhamaad waa inaad fahanto waxyaalahan la yirahdo functional scope or function scope. Waa inaad sharaxi karto wax la yiraahdo closure, closureka sida loo sameeyo closureka iyo sababta uu muhiim ugu yahay closureka inaad fahanto markaa JavaScript baranaysa. Okay, marka waa maxay scope horta? Marka hore scope oo dhanba muxuu yahay? Scope af Soomaaliyahan haddii la af Soomaaliyeeyo, mana ahan translationka caadiga oo si direct ma aha. Markii la sharxo scope waxaa weeye waa qeyb ama waxaa weeye waa wax iswata weeye. So scopeka shaqada marka lagu dhaho scopeka shaqada, waxaa laga wadaa shaqada micnaha lagu diray oo keliya. Maanta kaba soo qaad waxaa lagu yiri dukaan baa gadaysaa ayaa lagu yiri. Shaqadaada waa intaas: dukaanaa gadaysaa, macaamiishaa la hadlaysaa, alaabtaa ka gadaysaa. Shaqadaada scopekaada waxaa weeye intaas un weye: inaad meesha fadhido, alaabta gado, lacagta qaado macaamiisha, meesha geliso lacagtii, lacagta ilaaliso, tirisid. Intaas waa shaqadaada. Marka maalinkii waa imaanaysaa shaqada, intaas qabanaysaa. Kaba soo qaad waxaa lagu yiri marka waa weelal inaad dhaqdo waay. Marka waa lagu yiri adi markaa soo boodo waxaa leedahay aniga shaqadeeda scopekeyga wuxuu ahaa oo keliya inaa intaa qabto, weelal dhaqi, waxyaala kale shaqadeeda shuqulkeyga maaha. Marka scope saasaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa wax xiran baa laga wadaa oo waa hal wax oo isku xiran. Inta example kasoo qaateen, laakiin dhib malaha, examplekan qasama inaad fahantid. Scope is defined as which variable we currently have access to. Scope waxaa lagu sharaxaa variable kee ayaan soo jiidan karnaa ayaa lagu sharaxaa. Variable markaad sameyso ood kaba soo qaad function gudihiisa ku sameyso ama banaanka ku sameyso, kee access u leedahay variable, kee access u leedahay. Marka so far in this course we have been mostly global scope. Coursigan hadda ku jirna waxaan baranaynay global scope waxa la yidhaahdo. Global scope waxaa weeye kaba soo qaad variable ayaad samaysay adiga oonan dhexgelinin function, waxba dhexgelinin. Marka taasaa waxaa la global scope. Meel kastaa laga soo access garan karaa ama laga soo jiidan karaa variablekaas. Okay, so in that we can create variables. We can access any variable we have created anywhere in our code. There are a couple of different levels of scope. Waxaa jiro dhowr qaybood ama dhowr level oo scope ahaa jiro. Scopeka micnaha saan ka hadlayo waa meelaha laga access garan karo ama laga heli karo variableka. Waxaa jiro waxaa la yidhahda block scope, block level scope. Block level scopeka waxaa ku garanaysaa calaamadda curly bracketka ku garanaysaa. Calaamadda curly bracketka ama qaansada qalqaloocan ayaa ku garanaysaa. Marka qaansadaas qalqaloocan marka gudaheeda waxa ku jiro waxaa la dhahaa block scope. Allah kaba soo qaad if statement camal. Marka if statement samayso, qaanso qalqaloocanay leedahay, soo ma? So waxaa leedahay if and then qaansada waxaa furaysaa conditionkii and then qaansadaa furaysaa. Qaansadaas gudaheeda waxaa la dhahaa block scope aa la dhahaa. Micnaha waxa ku jiro variableka ku jiro wuxuu ku jiraa block scope wax la yidhahdo. For loop sidoo kale ayadana waxay leedahay qaansadaas. So waxa gudaheeda ku jiro micnaheeda waa block scope. In a block scope level, a variable declared using either let or const is only available within the scope. So marka ay ku dhex jirto block scope-ka, variable-ka lagu qeexay let ama const, waan ka hadalna xoogaha let and const cashirkii hore. Let and const wixii lagu qeexay micnaheedu waxaa laga heli karaa oo keliya scopekaas, ama waxaa laga heli karaa keliya meeshaas gudaheeda, if statementiga ama for loopka gudihiisa bisaa laga soo jiidan karaa. Banaanka haddaa uga yeerto oo banaanka u baxdo, ma shaqeynayso. Marka waxyaalahan example badana in tusi doonaa oo idin sharxi doonaa. So hadda intaan bisa aqrinaynaa oo keliya si aad at least u haysatid waxa lagu bilaabo cashirka. Waxaa kale oo jira functional scope ama function scope. Function scope waxaa weeye waa kan hadda temperatureka waxay ka hadlayaan sheekadii hore kusoo sheegeen halkan. Micnaheedu waxaa waaye variableka temperature kaba soo qaad waxaa laga heli karaa oo clear function gudihiisa, micnaha banaanka looguma yeeri karo variablekaas. So saasay u kala baxaan. So waxaa jira block scope iyo function scope. Global scope nuu jiraa, kanan ka hadalno. Global scope waxaa weye banaanka kore. So saddexdaas u kala baxaan. Marka aan casharka bilaabano, meeshaan waxaa noogu qoray, waxaan sameynaynaa intaan ku qoranayna notekanaga iyo waxyaalahan u baahan oo dhan. So waxaan ku bilaabaynaa marka hore, waxaan ku bilaabaynaa scope. Scopeka waxaa weeye wuxuu ka jawaabayaa su-aasha meesha laga heli karo variable ama laga soo jiidan karo, dhihi kartaa laga soo jiidan karo, laga soo jiidan karo variable. So variable markaad soo jiidanaysa, micnaheeda waxaa variable markaad u yeeraysa ama console log leedahay ama xarunta leedahay, markaad soo jiidanaysa intee laga soo jiidan karaa weye. Markay noqoto, sorry, let me just xoogaana weyneeyo ama siis iskaga daa. Okay, so waxaa jira marka number one, waxaa jira global scope. Global scope waxaa weeye hadda variable inta haddaan u yeerno, aan dhahno kaba soo qaad var, let's say my name, let's say Cabdi camal aan leeyahay. Keyboard cusub aan isticmaalayo, marka waxaa laga yaabaa inaan maanta horey gadaal uu socdo. So kan hadda hadday aan console gareyna, caadi u shaqeynayaa my name. Okay, so hadda run haddaan dhahno, of course Cabdi soo bixinaya, laakiin wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo global scope-ka. So for example, hadda haddii aan rabno inaan global scope fahano, waa inaan fahano browserka naga inaan fahano waa. So hadda kaba soo qaad inta haddaan dhag siino right click, aan fiirino inspect. Inspect haddaan fiirino, consolekaan tegaynaa. Consoleka marka waxaa jira wax la dhaho window. Windowga waxaa weeye waxaa soo hoos gala wax kasta oo ku jiro browserka. So browserka qeybihiisa oo dhan yaa windowgii soo hoos galaan. Marka haddaan aan window dot global, waxaa soo baxaya window or window just basaa dhihi kartaa. Markaasa waxaa kusoo baxayo wixii oo dhan aa kusoo baxaya window ku hoos jiray. Hadda for example waxaan sameynaynaa marka variable aan sameynaynaa, kii haddaan sameynayna camal aan sameynaynaa. Let me zoom that in. Waxaan leenahay var my name is equal to Cabdi. Hadda u yeerinaa marka waxaan dhihi karnaa console log dhihi karnaa, laakiin waxaan kaloo dhihi karnaa hadda haddaan dhahno my name, markaas Cabdi soo baxay, laakiin waxaan kaloo dhihi karnaa window dot my name. Micnaheedu waxaa waaye window waa global waaye, waa meesha ugu sarreyso ee browserka wey. Waxaa ku xiran waxyaalo badanaa ku xiran, ay ka mid tahay documentiga. Documentigana waa baran doontaan. Documentiga waxaa weeye waa qaybtan wax laga arki kara weye oo browserka. Waxyaalahan kalena waxaa weye qaybahan buttonkan back, meeshaan la gelin karo, linkiga la gelin karo, waxyaalahan kala duwan, settingkan iyo waxyaalahan ayaa waxaa ku jiro waxyaalaha kale.
Marka hadda waxaan sameynay marka variableka markaan niri var my name is equal to Cabdi, varka waxaan kala mid dhignay sida camal document camal aan ka dhignay. Waxaan ku xirnay, waxaan ku dhejinay windowga. Mana fiicno saas in la sameeyo badanaa. Maxaa yeelay sababtan u fiicneen, kaba soo qaad waxaa samaysay variable badan, variables badanaa samaysay, oo kaba soo qaad boqolaal kumanaano variable oo global aa samaysay oo window global ah. Browserka dhan slow kaa noqonaya mar kasta oo pagekaas aad soo jiidanaysid. Maxaa yeelay waa inuu u yeero waxyaalihii caadiga u yeeri jiray oo kuwaan ah iyo waxyaalaha kale adig ku dhejiso fara badan. Mana fiicno, practice fiicanna maaha. Marka sidaa darteed markasta waa laga fogaadaa markay noqoto global scope. So ka fogow. Okay, so kaas waxaa weeye waa global scope. Saan baranay, varka waxaa weeye waa meel kastaa laga access garan karaa, waxaa weeye waa la bedeli karaa. Taas waan baranay. So casharka horaan ku baranay var wuxuu yahay. So yaa ii sheegi karo waxyaalaha uu varka lagu samayn karo? Ma la bedeli karaa? Ma la qeexi karaa? Maxaa last time yaa note qaatay? Yaa xasuusta waxyaalahan ka niri varka?
Varka mar labaad waa loo assign garayn karaa value kale. Waa accept garanaya si loo assign garay value.
Assign garan karaa, okay, waa loo assign garan karaa.
Varka sidoo kale waxaan u malaynayaa in ES5 ku ahaa hadda laga gudbay oo ES6 varka aan la isticmaalin.
Okay, waa laga gudbay ES6 kadib. Okay, anything else aa ka xasuusataan? So varka waxaa weeye waa iska biyo waaye, ma aha wax adag ma aha, waa la bedeli karaa, meel kastaa laga access garan karaa. Marka sidaa darteed aa looga gudbay oo hadda badanaa la isticmaalo. Marka casharka horena waxaan idin yidhi var ha isticmaalina.
Dibna waa loo qeexi karaa.
Dibna waa loo qeexi karaa, ha, dibna waa loo qeexi karaa. Okay, tan waxaa weeye waa redeclare waaye saan aaminsanahay, redeclare. Okay, hal waxaan kugu daraya marka waxaa weeye waa var, waxaa weeye function scope weeye. Function scope-ka waan ka hadli doonaa wax function scope uu yahay waxaas oo dhan. Laakiin micnaheeda waxaa weeye varka haddii aad geliso function, micnihiisa lagama banaanka lagama access garan karo weye. Tan marka waxaa weeye haddaa function geliso, banaanka lagama heli karo. Okay, so taasoo taas. Markaan fiirino let, waa isagana sidoo kale isla meeshii weeye, horaa usoo barateen. Marka kaas halkaasaan ku daynaynaa. Letkana waa taqaanaan halka wax oo letkana waxaa weeye asagana waa block scope weeye. So waxaan leenahay inta let waxaa weeye waa block scope. Waxyaalihii kalena horaa u taqaanaan, note aad ka qaadateen. So markastana ogaada, way fiican tahay inaad notes ka qaadato oo dib ugu laabato marka u baahato. Okay, so block scope, block scope kunan ka hadalna hadda xoogaha. Block scope waxaa weeye if statement iyo markii ay tahay if statement iyo for loop markay tahay ayaa ka heli kartaa gudahooda, banaanka kama heli kartid. Kan waxaa weeye if statement iyo for loop hadduu ku jiro, banaanka lagama heli karo. Okay. Constant sidoo kale waa iyadana waxaa weeye waa block scope to. So waxaan leenahay let iyo const. So kuwaasa marka variableska marka declare garanaysa. So hadda aan ka hadalno waxa la yidhaahdo function scope. Aan ka hadalno muxuu yahay function scope system. Function scope, function scope-ka waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah markii note aan qoraynaa, markii variable, so aniga note English uu qoran yahay, when variable are created inside of a function, markii variable function isa lagu sameeyo, variablekaas waxaa laga heli karaa oo keliya functionkaas gudihiisa. Variablekaas waxaa laga heli karaa Laga heli karaa oo keliya functionkaas gudihiisa. Marka intana waxaa weeye calaamadaas oo qaansada ah, curly bracketka, waxay ka mid dhigan tahay ganjeelo camal. Ganjeelo micnaheedu waxaa waaye waa albaab aanan micnaha function markaad sameynaysid waxaa gelinaysaa kanaa gelinaysaa gudihiisa waxa ku jiro waa ganjeelo camal aanan banaanka laga soo geli karin waayo. Waa inaad wax banaanka u tuurta le bas, micnaha lama soo geli karo. Ganjeelo, okay. When you see them, keep variable inside. Variableka ayay gudaha ku haynayaan. Okay, so variablekii gudaha ku haynayaan, loo umana ogolaanayaan inay banaanka u baxo. Okay, so example aan soo qaadanayna marka. So hadda waxaan leenahay marka, let's say const aan leenahay group is equal to, let's say, web. Okay, inta waxaan leenahay function aan sameynaynaa marka function, let's create a function. Functionka waxaan ugu wacaynaa, let's say, Gabi School. Waxaan leenahay inta track, intana waxaan leenahay, let's see, gudihiisa waxaan gelinaynaa variable la dhaho cohort, cohort web, web 02 ayaa tihiin. Intana waxaan sameynaynaa console log. Console log waxaan gelinaynaa kan kore group aan gelinaynaa. So hadda haddaan functionkan u yeero, maxaa is leedahay wuu soo baxayaa? Like this. Functionka haddaan u yeero oon saan dhaho console log gabi inaan gelino waa track. So let's actually remove the track for now. So hadda haddaan u yeero, maxaa is leedihin wuu soo baxayaa? So hadda haddaan run gareyno,
Web baa soo baxay.
Wuxuu sameeyey, wuxuu u yeeray group uu u yeeray. Group marka saa ogtihiin waa maxay group isaga? Groupka banaanku joogaa marka global scope ku joogaa, soo ma? So wixii banaanka joogo function gudihiisa waa looga yeeri karaa. Laakiin hadda haddaan u yeerno cohort, haddaan u yeerno inta qabsoo qaad, waxaan leenahay inta cohort ayaan leenahay, waa variablekan ku jiro function gudihiisa. Maxaa is leedihin hadda muu soo baxaya mise ma soo baxaya? Aan run gareyno.
Soo baxay.
Okay, ma soo baxayo. Sababtan usoo baxaynaya ii sheegi karo? Okay, so sababta ugu horeysa waxaa aan ka hadalna hadda waa functional scope. Waxa la dhahaa function scope micnaheedu waxaa weeye cohort wuxuu ku dhex jiraa function ku dhex jiraa. Wixii function gudihiisa ku dhex jiro lama taaban karo. Ogow tana ganjeelaan niri, baaladan waa ganjeelo aan u ogolaanaynin waxa gudaha ku jiro inay soo baxaan. Habka keliya loo soo saari karo waxaa weye inaa isticmaasho waxa la yidhahda return, inaa isticmaasho weye. Marka hadda wax waa uga yeeri karnaa banaanka oo function gudihiisa, laakiin markay noqoto gudaha waxa ku jira function gudihiisa, banaanka loogama yeeri karo. Waxaan sameynaynaa hadda marka, let's see, groupkana waxaan sameynaynaa mar kala inta ku sameynaynaa. So waxaan leenahay const group, inta waxaan leenahay, let's see, waxaan leenahay design. So hadda groupka intaa uga yeerinaa, ugu console log aan leenahay, functionka u yeerinaa, it's called the function. Maxaa is leeyihiin hadda maxaa soo baxay? Ma waxaa soo baxay design mise waxaa soo baxay web?
Design.
Design, okay. Sababtu design usoo baxayo maxaa yeelay waxay sameynaysaa markay noqoto functional scope, marka hore waxay fiirinaysaa, the first step waxaa weeye in ay fiiriso gudaha scopeka. Variableaas u yeerta halkan console log tiri variablekan.
Consoleka markaa tiri, wuxuu sameeyey marka ugu horreysay functionka wuxuu fiirinaya wax gudaha ku jiro wuxuu fiirinaya. Kadib hadduu ka waayo gudaha, yuu banaanka aadaya, banaanka fiirinaya. Hadduu banaanka ka waayo, wuxuu ku leeyahay ma jiro variablekaas, undefined uu leeyahay. Laakiin hadda gudaha wuu ku jira variableka, waa kana. Marka ugu horreyso arkay gudaha, wuxuu yidhi okay, waan baxayaa, banaanka ma aadayo. Marka hadda banaankan muu aaday markaasa. So functional scope lagu sheegaayo waa kaasaa. Saasaa micnaha inaad ogaato loo baahan yahay. Markay noqoto wax gudaha ku jiro, lama access garayn karo ilaa return aad dhahdid. So waxaan samayn karnaa, kaba soo qaad, waxaan samayn karnaa xisaab camal haddaan sameyno, caadi u shaqeynaysaa. So haddaan dhahno inta sidii kii hore aan baranay, num one, num two, aan kadibna inta aan dhahno return num one plus num two haddaan dhahno, caadi usoo laaban kartaa. Inta waxaa gelinaysaa two or three, whatever, kabacdina wuu soo saaraya. Returnkaas micnaheed waxaa weeye banaanka u tuur waaye, labadan wax banaanka u tuur. So return haddaa aragto, micnaheed waxaa weeye banaanka u tuur weeye, labada ganjeelo ee banaanka ooga tuur labadan wax. So returnkaas keliya wax lagu soo saari karaa, ama waxaa samayn kartaa function gudihiisa console log wax ku samayn kartaa. So haddii aan console log ku sameyno, kaba soo qaad inta waxaan niri waa iska dhaafna kan, function gudihiisa ayaa waxaa ku sameynaysaa, let's say console log, waxaa leedahay hi. Marka inta haddaa uga yeerto functionka, caadi wuu soo saaraya hi. Maxaa yeele hi variable ma ahan, waa string way. Marka kaas hi way soo baxaysaa. Sababta undefined usoo baxay kanna maxaa yeelay waxaan dhihi karnaa inta waxaan ka bixin karnaa console logan ka labaad, kabacdina nama soo baxayo. So waxaa uga yeeri kartaa marka gudaha keliya string iyo return haddii wax lagu soo celiyo. Marka function scopeka lagu sheegayo wakaasa. Any question, wax su-aala markay noqoto function scope? Any question? Aan share gareeyo si dadka rabo in ay su-aalaha soo weydiiyaan, laakiin aan rabin in la ogaado qofka yihiin. I don't know what this is. Aan share gareeyo Slido. Okay, let's create a new. What's wrong with this? Okay, new Slido from template. Online lecture, create. Imaha. So kana share gareynayaa. Kaas Slido waan fiirin doonaa markasta xoogaha sameeyo casharka, Slidogaasaan fiirinaya insha Allah. Okay. So function scope kaasaa waana muhiim inaad fahanto si u shaqeeyo. Okay, so aan u gudubno block scope si aan casharka aan waqti u badbaadsano, maxaa yeelay afurkan inaan ka gaarnaan rabnaa. Waxaana noo soo socdo closure oo xoogaa ka yar adag waxaan dhan. So waxaan sameynaya inta block scope. So block scope haddaan ku laabano, saan ka hadalnay, waxaa weeye waa waxaa lagu sameyn karaa halkan if statementiga iyo for loop weeye. So block scope waxaan ka dhigi karnaa, waxaan ka dhigi karnaa variableka markuu ku jiro if statement ama uu ku jiro for loop, ama waxaaba dhigi kartaa qaansada, hadduu qaansadan ku dhex jiro. Intaas ayaa waxaa la yidhahdaa block scopeka. Okay, so block scope marka example aan fiirino, block scope waxaa weeye, let's say let answer aan dhahno, variable waxaan sameynaynaa answer la yidhaahdo. Kadib waxaan sameynaynaa if statement, waxaan leenahay one is equal to one. Ogaada, waan baranay comparisonkan, waan baranay hadda kahor, saddexda xab ah, saddexda equal ah answer. Okay, so hadda haddii aan answer console log gareyno, maxay is leedihin wuu soo baxaya?
True.
Okay.
Run. Okay, let's see. So true aa soo baxday. Yaa ii sheegi kara sababta u soo baxday? Waana similar, waxay la mid tahay sida camal function scope.
No, haddaa isku dayo marka saddex equal isticmaalayo, markasta true ay noqonaya.
Okay, that's good. Saddex equal, okay. So saddexda equal waa waxaa weye micnaheedu waxaa la fiirinaya labadan waxay yihiin one, haddii one la mid tahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa markay noqoto block scope-ka, micnaheedu waxaan ka hadlaynaa answerkan ma gudaha ma laga soo jiidan karaa. Hadda, for example, answerka koraan ku sameynay, declare aan ku sameynay, assignmentigana intaa ku sameynay. Kan waxaa la dhahaa declare aa la dhahaa, declare. Kana waxaa weye assignment weye. Micnaheeda waxaan sameynay kor ayaan ku qeexnay marka hore, kabacdina gudaha ayaan wax u gelinay weelkii. Marka banaankan waa uga yeernay haddana. Marka sidee kusoo saaraysaa it's true? Sidee kusoo saaraysaa? Soomaana dhihin variableka gudaha hadduu ku jiro oo ganjeelooyinkan uu ku jiro lama heli karo, soomaana dhihin? Sidee ku dhacday marka hadda in uu banaanka laga helo? Maxay is leedihiin? Okay, so haddii aan idin yara jilciyo, horay ayaan u qeexnay variableka. So variableka banaankan ku qeexnay waa global scopekan ku qeexnay, kadibna waxaan oga yeernay global scopeka, laakiin waxa ku jiro waxay ku dhex jiraan block scope. Marka block scope markay noqoto, haddii variableka banaanka lagu sameeyo oo banaanka micnaha lagu qeexo, kadibna gudaha wax lagu sameeyo oonan dib loo qeexin, oodan dhihin let mar kale aadan dhihin, waad uga yeeri kartaa. Laakiin hadda haddaan dhahno let inta kana aan console log iska saarno, aan iska saarno comment, haddaan isku dayno banaanka inaan uga yeerno, micnaheedu ma shaqaynayso. Maxaa yeele hadda waxa weeye waa wuxuu ku leeyahay it's not defined, ma aha. Sababtoo ah saan niri, xasuuso, waa ganjeelo ay bahladan, ma ogolo banaanka in wax gudaha ku jiro banaanka in lasoo saaro ma ogolo. Laakiin markii aan banaanka uga yeeraynay halkan, micnaheedu waxaa weeye variableka intaa looga yeeri kara. Xataa haddii aan kan aan meesha ka bixino, caadi u yeeri kartaa, laakiin waxba ma soo baxayaan, maxaa yeelay maba waxba kuma jiraan, ma qeexno. Marka it's not defined wuxuu ku leeyahay, waxba kuma jiraan. Marka taas ogow, haddii aad saan dhahdo ood qeexdo oo wax ku jira aad assign, micnaha assignment u samayso, micnaheedu waad u yeeri kartaa banaanka. So saasay kula duwan yihiin. Sidoo kale markay noqoto, so kan waxaan iska leenahay comment, kaasoo if statementiga. Markay noqoto for loopka, saa xasuustaan for loopki waan in tusay, waana ka casharkan waa ku samayseen. So for loopka waxaa ku bilaabaysaa let i is equal to zero, kadib waxaa leedahay comma, kadib waxaa leedahay i inta ay ka yar tahay, kaba soo qaad 10 aan leenahay, 10, i plus plus aan leenahay. So markii aad sameynaysa for loop, saasaa loo sameeyaa. Kadib waxaan leenahay inta console log i. Ogow, mar kasta oo aad samayso for loop, i-ga banaanka looguma yeeri karo. I-dan waxaa weeye block scope wey, micnaheedu waxay ku dhex jirtaa for loop bay ku dhex jirtaa. Laakiin hadda haddii aan run gareyno oon dhahno console, wuxuu sameynayaa wuu soo saarayaa. Laakiin hadda banaanka uga yeerno, so kan waxaan leenahay noo xir, inta waxaan leenahay console log i, haddaan isku dayno ma shaqaynayso, sababtoo ah waxaa weeye waa block scope weye. So wax kasta ood gudahan aad ku qeexdo, kaba soo qaad waxaan ku qeexaynaa let, waxaan leenahay camal let, waxaan leenahay greeting is equal to, waxaan leenahay hi, salaam aan leenahay. So hadda greeting haddaan banaanka uga yeerno ma shaqaynayso. So run haddaan dhahno, kaas wuxuu leeyahay greeting wax lama jiro. Marka taas ku ogaada. So let's try var camal aan isku dayno, var aan isku dayno. So waxaan ka hadlayna hadda waxaa weeye block scope. So var waxaa weeye waxay ku shaqaysaa keliya function scope. Haddii function ku jirto, yaana banaanka looga yeeri karin. Haddii ku jirto scopekan oo waxaan ka wadaa global scope ama block scope, haddii ku jirto, micnaheedu banaanka waa looga yeeri karaa waaye var. Marka haddii for example aad ku dhex jirto for loop, aad rabtid variable inuu banaanka aado, waxaad isticmaali kartaa var, aad isticmaali kartaa mar kasto. Taas ogow. Hadduu kan yahay function, var banaanka looguma yeeri karo, function kuma ogolo.
Taasna waxa u baahantay inaad fahanto. Midda kale, waxaa kaloo u baahantay inaad fahanto markay noqoto scopingkan, waxaa samayn kartaa kaliya function xataa waxaad ka dhigi kartaa scoped. So kan waxaa weeye scope wuu geli karaa sida variableka. So waxaa samayn kartaa function aa qaadi kartaa, waxaa dhex gelin kartaa function kale, laakiin banaanka ugama yeeri kartid functionkaas. Marka ogow, functionskana waa sida camal variable camal waaye. So waxbaa ha ku wareeri. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka example waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay const student aan leenahay is equal to Ahmed, let's say. Inta waxaan leenahay marka function aan sameynaynaa, function call, waxaan waana call student aan leenahay. Inta waxaan gelinaynaa, waxaan ka hadalnay kana saa umalaynayo, ma ka hadalna horta cashirkan functionska waxay yihiin? Waa taabana functionska. So kan waxaa la dhahaa, ayaa ii sheegi kara magaciisa marka halkan wax la geliyo?
Waxaa la dhahaa parameter.
Callback function.
Parameter, right? Parameter waa waxaan wax kasta oo inta la geliyo parametero kala duwan waa gashan kartaa, oo badan waa gelin kartaa, inta saasaa u gelin kartaa. So kan waxaa la parameter aa la dhahaa. Wuxuu u baahan yahay, yaa ii sheegi kara wuxuu u baahan yahay? Waxbuu u baahan yahay, ma shaqeynaa haddii waxaas aan la siinin.
Callback function miya?
Ma callback function maaha weli maana gaarin callback functionka, waan mar kalaan ka hadli doonaa. Wax buu u baahan yahay kan si u shaqeeyo. Okay, inta waxaan leenahay student. Waana iisoo qori kartaan haddaa rabtaan. I think qofaa hadlaya, laakiin codkaada yar gogo-aya. So hadda functionkaan aan sameynay, waxaan niri call student aan niri, parameterka waxaan gelinay student, kabacdi waxaan cancel loo garaynay keliya studentiga. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka mid kale aan sameynaynaa, function kale. Let's create a function kale. Waxaan leenahay functionkan, waxaan leenahay student two aan leenahay. Parameter ma laha asaga. Ogow, markastoo parameter aad sameyso waxaa u baahan tahay argument aa u baahan tahay, argument marka u yeerayso functionka. Markastoo parameter aad sameyso waan qori doonaa taas dhima. So kan waxaan niri return call student student. So tan waxaa waa meesha lagu wareerayo waaye, waana meesha aan geli doono closureka hadhowdii, waana xoogaa closureki ku dhowdahay, laakiin waan tusi doonaa closureka wuxuu yahay. So hadda waxaan u yeeraynaa marka laba function waaye. Marka halkaan aan sharax waxaan sameynay. Function horaan sameynay la dhaho call student. Functionkaas waxaan kala mid dhignay studentii aan kor ku qeexnay. So hadda haddii functionka keligiis loo yeero, waxaa soo baxaayo Axmedaa soo baxaayo. Maxaa yeelay wuxuu sameynayaa waa parameterka waxaa weeye waa student, kabacdi wuxuu cancel garaynaya student keliya. Marka hadda caadi ugu yeerno, Axmedaa soo baxaayo. Waa inaan gelino marka u yeerino saan inaan dhahno, waa inaan dhahno call student, inaan dhahno kor inaan gelino student. So kana soo jiidanaya ama waxaa rabtaa ugu wici kartaa inta waxaan dhihi karnaa name. So waxaan dhihi karnaa name, intana name aa gelinaysaa. Marka saas haddaan ugu yeerno, micnaheedu waxaa waaye wuxuu soo qoraya Axmed buu soo qoraya, laakiin taas ma waxaan ka danta ka leenahay. So waxaan sameynaynaa marka hadda functionkan ayaa waxaan dhex gelinay functionkan markaasa. So meesha lagu wareero waaye, waana waxaan gelinaynaa qeybta closure ku xeer ka bacdi, laakiin closurekay la mid tahay. So hadda waxaan sameynay functionkan waan qaadnay, intaan gelinay, intaan uga yeernay. So ma jeedid? So meeshii aan hadda u wacaynay, halka uga wacaynay, inta functionkan gudihiisa aan uga wacnay. Marka hopefully taas waa qeybtaas waa fahanteen. Marka hadda functionka marka waa global, waxa weeye waa function scope wey. Functionkan keliya banaanka uguma yeeri kartid, oo micnaha wuxuu ku dhex jiraa functionkan student two uu ku dhex jiraa. Hatta haddaan saan dhahno return aana dhihin oon saas dhahno, banaanka uguma yeeri kartid functionkan oo ma heli kartid resultiga ku jiro. Waa inaa u yeerto kan marka hore, inaa u yeerto functionkan. So waa iyadoo tan camal la dhex geliyo waa meeshaan. Waxaan kaloo dhihi karnaa kanaan qaadi karnaa asaga dhan, copy aan leenahay, intaan gelinaynaa function lasii dhex geliyo kaas ah. So functionka function kaloo sii dhex gelin kartaa. Haddii aan isku dayno inaan u yeerno call student banaanka inaan u yeerno, ma shaqeynayso.
So haddaan dhahno hadda call student, xataa kan uma baahnin, xataa iska xirkaas. Inta waxaan sii karnaa student wuxuu u taagan yahay, waxaan dhihi karnaa Cali camal. So hadda haddaan isku dayno inaan run gareyno, error noo soo saaraya. Wuxuu leeyahay call student maba define garaysnaba, macnaha meel ay ku qeexan tahay barnaamijka ma jirto. Yaa ii sheegi kara sababta uu saas u leeyahay?
Student two ustaad advocated ku sameynaysa, isaga u yeeraysa.
Ha, so student two ku dhex jiraa. So saan ka hadalna ganjeelada ku dhex jiraa, functionka u yeeraynana waa kana. Marka function markay noqoto iyo variable markay noqoto iyo xataa objectiska markay ku dhex jiraan function, looma yeeri karo banaanka, macnaha kama heli kartid. Marka waa inaad marka hore u yeerto functionka, inaad u yeerto, kadib baa heli kartaa functionkan. Waana ka hadli doonaa arrinta. Hadda ma rabin inaan ku wareeriyo, laakiin intaas inaad ka fahantaan bisaa muhiim ah. Okay, so haddaad taas fahmin, insha Allah iisoo qor question ama su'aal ama iisoo dir. Waan fiirinaynaa kana, waan fiirinaynaa. So intana waa kusoo qori kartaa, meelo badan waa kusoo qori kartaa insha Allah. Hopefully taas waa fahanteen. So functionka iyo variableka isku midka waaye. Xataa function waxaad dhex geli kartaa function kale, function gudaha ku jiro looma yeeri karo ayadoona function banaanka jooga loo yeerin. Saas ogaada. Okay, so taas waa taas. Waxaan gelaynaa hadda markaa, inta aanan ka hadlin closureka, waxaan ka hadlaynaa wax la yidhahdo hoisting. Kana daartan oo idin jilcin karaa, example kale waa idin siin karaa, example kale hayaa, laakiin let me know insha Allah. Waxaan rabaa waqti inaan badbaadsado. Okay, so waxaan ka hadlaynaa quickly hoisting. Horena waan ka hadlay hoisting waxa la yidhaahdo, waana muhiim inaad fahantid, saasaan ugu soo celinayaa. Hoistingka yaa ii sheegi karo waxa aan ka hadalnay wuxuu yahay? Wax yar un ku qeex saa adig of ka fahansan tahay. Who understands hoistingka? Okay, hoistingka waxaa weeye, hoisting waa kor u qaadid weeye, in wax kor loo qaado. Af Soomaali ahaan kor loo qaado waa markaad u yeerto function isagoon weli la samayn. Okay, so waxaad samayn kartaa marka hadda example ahaan waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay function waxaan sameynaynaa la yidhaahdo working. So working wakaasaa waan u yeerna functionkii, laakiin weli maana sameynin. Hadda haddii aan cancel gareyno, wuxuu leeyahay ma jiro waxaas ayuu leeyahay. Laakiin haddii aan sameyno kadib markaan u yeerno kabacdi, haddaan sameyno oo caadi u furno console log "It's working" haddaan dhahno, wuxuu sameynayaa marka hadda waxaan sameyn karnaa hadda haddaan run gareyno, waa in uu soo baxo, maxaa yeelay hoistingka dartiis wuxuu sameynayaa. Hoistingka marka hore JavaScript waxay fiirinaysaa projectigan oo dhan. So markii aan dhahno run garee barnaamijkan, engineka JavaScript wuxuu fiirinaya pagekan dhan uu fiirinaya. Marka ugu horeyso wuxuu sameynayaa hal hal mar uu dul marayaa, mana execute gareynaya, micnaha ma bixinayo waxyaala, ma cancel gareynayo marka hore. Marka labaad uu soo maro, wuxuu og yahay working in hoos lagu qeexay uu og yahay oo hoos uu ku jiro function la working. Marka ma kusoo saarayo, maxaa la dhihi jiray, ma kusoo saarayo arrintaas. Waxaa kale oo jiro waxa la yiraahdo, kor haddaan ku qorno, hopefully kan way shaqeynaysaa. Waxaa jiro waxa la yiraahdo use strict. Use strict, I think that's in it. Let me Google that. Use strict, ha. Use strict JavaScript waxaa la yidhahdaa jiro. Use strictgan waxaa weeye, waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid barnaamijka inuu noqdo barnaamij adag oonan u ogoleyn waxyaalahan oo variable kala access garanaa meel kasta iyo waxyaalahaas, xoogaha uu ka adkeynaa sida hore. So markaa isticmaalaysa, saana u isticmaalaysa, waxaa leedahay use strict kaasa.
So use strict function ma aha. So you just say use strict. Kadib waxaa leedahay save, run. Okay, still wuu shaqeynaya. So use strictiga waxaa loo isticmaalaa, waa arki doontaan mar kale, waxaa loo isticmaalaa in uu waxyaalaha qaarkood kuuba ogolaanayo. Barnaamijka wuxuu ka dhigaa strict, uu adkeynaya. Marka kana maraa arkay asoo ku shaqeynaya, laakiin I think waxaa weeye markii function loo isticmaalayo, function kale ku dhex jiro. Okay, any question? Wax su'aala? Example kaloo yaraan idin siinayaa. Waxaan sameynaynaa function kale oo la yidhahdo add. Functionka waxaan leenahay num1 num2. Waa kan, waa 100 jeer aragteen, so waa garanaysaan. Waxaan leenahay return num1 plus num2. Okay, so functionkan intaa uga dhex yeeraynaa. Marka we're gonna call it from here. Okay, add waxaan leenahay 2 and 5. Hadda marka functionka hoosaan ku sameynay, laakiin function kale banaanka ugu yeeraynaa. Functionka banaankana waxaa loogu yeerayaa korkiisa. So hadda haddaan run gareyno, wuu soo saarayaa, wuxuu soo saaraya xisaabtii. Laakiin ogow, functionka hoosaan ku sheegnay, banaanka gudaha waxaan ku qeexnay function kale. Marka hababkaanaa jiro markay noqoto hoistingka, habab kala duwan aa u isticmaali kartaa. Xataa waxaad samayn kartaa consolekan waxaad geyn kartaa banaanka kore. Uma baahna xataa halkan inuu ku jiro, korkaana geyn kartaa meesha ugu koreysa barnaamijka. Haddaa geyso, weli wuu shaqeynayaa. So save aan leenahay, run, weli wuu shaqeynaya, sababtoo ah JavaScript waxay fiirinaysaa keliya barnaamijka oo dhan ay fiirinaysaa, kabacdi ayay soo saaraysaa. Okay, so let's undo that. Okay, so hopefully taas waa fahanteen. Hoisting aa la dhahaa arrintaas. Okay, marka midda ugu dambeysa, ugu adag, waxaa weeye waa closure-ka waan ka hadlaynaa, laakiin marka hore break aan qaadanay. Intaana break qaadanin, wax su'aalo ah? Var, okay, var and return ma isku midaa, maadaama ay ganjeelka banaanka uga saarayaan si isku mid ah? Okay, so that's good question. Marka var iyo ma isku mid baa return? Maxaa yeelay waxaan nidhi markii aa isticmaalaysa, hadda haddii aan inta ku qeexno, so waxaan leenahay camal function say hi aan leenahay. Inta waxaan gelinaynaa, marka waxaan leenahay return. Inta waxaan gelin karnaa something like greeting. Intan waxaan leenahay greeting, waxaan leenahay, let's say let greeting equal to hello. Intaa marka waxaan dhigi karnaa greeting soo celi. Haddadaan u yeerno functionkan say hi haddaan dhahno, waxaan samayn karnaa, so kan uma baahnin xataa, we don't need this one. Say hi aan leenahay, inta waxaan leenahay hello. So hadda haddii aan saas dhahno, hello wuu soo celinaya keliya. Wait. Return greeting, but not return anything. Say hi. Okay, so let's actually aan console log gareyn halkaan aan ku sameyno. Kanaan iska bixinaynaa. Let's just get rid of this. Let greeting, so hello. So intan waxaan u yeeraynaa functionka caadi keligiis. Okay, so hadda wuxuu sameynaa caadi wuu soo saarayaa, sababtoo ah, let's see, oo kan aan varankooda. Let's see, greeting, greeting. Why is it not letting me say hi? Okay, let's just say greeting. Return ka bixina marka hore. So okay, so varka, it's called console log aan leenahay. Console log. So hadda waxaa ma soo saaraya, maxaa yeelay gudaha kumaanan console log garaynin kan. Haddaan u yeerno bes greeting halkaan uga yeerno, wuu soo saaraa, maxaa yeelay varka waa banaanka loogu yeeri karaa.
Varka sababta banaanka looga yeeri karo maxaa yeelay waxaa weeye waa global scope yaa yuu ku jiraa. So varka waa sababta micnaha loo diido waay, maxaa yeelay meelo badanaa looga yeeri karaa. Waxaa kale oo samayn kartaa return. Markaa leedahay, marka returnka wuxuu uga duwan yahay console logga, oo hadda console log intaan dhihi karnaa, waxaan dhihi karnaa console log halkan. Sababta uga duwan yahay returnka iyo varka, sababta kala duwan yihiin, returnka waxaa weeye wuxuu soo celinaya wax oo variable soo celinaya. So waa inuu soo celiyo wax oo calculation ama xisaabaad ama wax aad isku dartay ama wax isku isdhexgelisay, waxyaalahaas soo celinaya. So haddaa xisaab gelisuu soo celinayaa, haddaa geliso laba wax, haddaa isku darto laba wax, haddaa isku dhufato, maxaa la dhihi jiray, haddaa samayso wax oo kabsoo qaad waxaa samaysay for loop camal aa ku samaysay gudaha, return aad dhihi kartaa waxa for loopka ku jiro, kabacdi soo celinaya. Laakiin markay var noqoto wuxuu uga duwan yahay varka waxaa loo isticmaali karaa global scope waa laga access garan karaa, function scope waa laga access garan karaa. Saasuu uga duwan yahay. Marka varka waa on variable bese, returnkana waxa weeye waa wuxuu soo celinaya wax function gudihiisa looga shaqaysiiyey, ama xisaabaha amaada ama wax kale wax la isku daray ayuu soo celinaya, ama variable xataa uu soo celin karaa. So that's good question. Any other question? Wax su'aala?
Ustaad, hal mar ku celibo meesha yareed hadda.
So waxaan ka hadlaynay varka iyo wuxuu kala duwan yahay returnka. Varka waxa weeye waa meel kasta laga access garan karaa. So var waxa weeye meel kasta laga access garan karaa, function gudihiisa waa laga soo jiidan karaa. So hadda for example camal karaa function gudihiisa marka haddadan var sameyno, var haddaan dhahno my name Maxamed, inta uga yeeri kartaa my name banaanka. So saa ogtiin waxaan niri ganjeelahan lama geli karo, laakiin var markay noqoto, var waa function scope aa lahaa. Micnaheedu waxaa weeye waad uga yeeri kartaa gudaha function, waa uga yeeri kartaa. Waa halka waxoo keliya aa uga yeeri kartid markay noqoto bahalada variable sida let iyo const iyo, I don't know, it didn't let me. My name is not the variable. Okay, let's see. So my name greeting aan ku laabanaynaa. Let's see.
Calaamadda invocation.
Yeah.
Calaamadda.
Ha, so
My name calaamadda invocationka ama ka tagtay oo ugu yeeraysa.
My invocation waxaa functionka bes waa functionka magaciisa marka u yeerto bes aa invocation gelinaysa. Tan hadda waxaan sameynaynaa variablekan bes u yeernaa, laakiin saa umalaynaa my name koraan ku qeexnay, taas waa noo diidaya. So varka marka meelo badanaa loogu yeeri karaa. Halkaa uga yeeri kartaa, banaanka uga yeeri kartaa, block scope gudihiisa uga yeeri kartaa. Marka varka wuxuu ku fiican yahay isaga haddaa rabto wixii inaad banaanka usoo tuurto yuu ku fiican yahay. So varka keliya waxaa weeye waa wax laga access garayn kara meel kasto. Let haddaan ka dhigno let ma shaqaynayso. Let haddaan ka dhigno, run dhahno, letka wuxuu leeyahay ma jiro waxaas. Wait, so letka waa in uu ama const u ahaa. I think letka waa okay too. Const. Okay, I think waxa baa ka qaldan CodePenka, laakiin CodePenka waaye. Haddaan meel kale tagno maybe oo shaqaynaysaa, laakiin markay noqoto varka meel kasta ka access garayn kartaa. Markay noqoto let and const, let and const waxaa ka access garayn kartaa oo keliya functionka waa ka access garayn kartaa saan umalaynayo, laakiin markay noqoto for loop iyo markay noqoto if statement gudaheeda kama soo jiidan kartid. Laakiin I think CodePen le waaye saan umalaynaya problemka wax ka jiro. So hadda ka hor waan arka problemka actually arday markaan baraayo. Markasta ogow, var meelo badan waa la access garan karaa, laakiin let iyo const lagama access garan karo meelo kale. Taasaa ugu muhiimsan. Return markay noqoto waa inaad leedahay waxyaalo sida camalkan, waxyaalo la xisaabinayo ama la isku daraayo ama operations inuu ka socdo meesha ama variable ahaan oo soo celin kartaa. So variable haddaa gudaha ku qeexdo, aad return dhahdo, banaanka waa usoo saari kartaa variablekaas. So saasay kula duwan yihiin. Saas kula duwan yihiin. So kan micnaha waxaa CodePen waa problem wax ka jiro. Any other question?
Intan waan fiirin karnaa oo cashirkanaga waxyaalo badan ku qeexaya halkan, wuuna ku tusaa exactly sida loo access garan karo wixii. So var two markaasa. Okay, so hadda kan saa ujeedid, wuxuu leeyahay constigan var two aa la dhahaa magaciisa, waana const waaye. Banaanka ugama yeeri kartid, undefined uu leeyahay. Var one waa banaanka jooga, waa kana banaanka uga yeeri kartaa. So hadda waxaan ka hadlayay oo function scope. So waa waxaa weye problemka waxaa weye waa CodePenka, laakiin haddii aad ku qeexdo const gudaha, wuxuu kusoo saaraya undefined. Haddaa banaanka ku qeexdo const, caadi sida caadigaheedu kusoo saaraya. Gudaha haddii aad console log ku dhahdo, of course gudaha wax kastoo console log ku dhahdo wuu soo saaraya console logaas, maxaa yeele gudihii ku jiraan. Banaankana sidoo kale wuu kasoo jiidanaya saan ka hadalnaa. Wax su-aala? Okay, so su-aalihiina waa soo qori kartaan, dhib ma laha, feel free. Waxaan gelaynaa break 10 minutes, kabacdi waan soo laabanaynaa, kabacdi xoog waxaan saaraynaa closures. 10 minute break aan qaadanayna. Okay, see you soon.
Okay, soo laabta insha Allah. Soo laabta, cashirkan ku laabanaynaa. Fiirnaa wax su-aale ay soo dirteen. Ma jeedi. Okay. Alright, so waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan ka hadlaynaa closures aan ka hadlaynaa maanta. Closureska waxyaalaha ugu adag ay ka mid yihiin, scopeka xataa waa kasii adaga closures. Haddaan cashar ku laabano, qaybta closure kan tagno. Waa maxay closure? Closure af Soomaaliyahana ah haddaan sharaxo, micnaheedu waxaa closure waxaa weeye wax isla waaye, sida scopeka camal waaye. So for example camal closure, haddii aad leedahay guri weyn ood gurigaas ganjeelo u leeyahay, waxaa u samaysa gurigaas closure u samaysa, macnaha waxaa u samaysa ganjeelo kore. Haddii aad leedahay, kaba soo qaad, weel baa wadataa, weelkaas gudihiisa waxbaa kugu jiro, wuuna xiran yahay weelkaas. Micnaheeda waxaa waa weelkaas waxa ku dhex jira weelkaas gudihiisa waxa weeye waa closurekaasi ku jiraan, waxay ku dhex jiraan meeshaas xiran ay ku dhex jiraan. Closure marka waxaa weeye meel xiran weeye. Okay. Closure is a function that has access to its outer function scope even after the outer function has returned. So closure micnaheedu waxaa weeye waa function access u leh ama heli karo function ka sarreeyo functionkaas markii la soo celiyo, marka return la dhaho. Taas micnaheedu waxaa weeye closure waxay xasuusan kartaa, can remember and access variables and arguments of its outer function even after the function has finished. So tan micnaheedu waxaa laga wadaa function haddaa function dhex geliso, function gudaha ku jiro. So let me actually grab my aan soo jiito baashaan wax ku sawiraaye, waxaa la yaraan soo samaysto wax ku sawiro. So waxaan sameynaynaa hadda marka example, let's see, drawing. So waxaan sameynaynaa hadda example aan tusaya closure. Waxaa marka kaba soo qaad waxaa haysataa weel, waxaa haysataa meel weyn, meeshaas gudaheeda kam ka soo qaad waa function weye, fn aan leenahay function. Functionkan waxaa kusii dhex jira function kalaa kusii dhex jiro, fn oo function kale weye. Marka intaa waxaa gelisa variable aa gelisa, variablekan wuxuu ku dhex jiraa functionkan ku dhex jiraa, right? Laakiin saa ogtihiin, saan ka hadalnay, variableka hadduu global yahay, kaba soo qaad variable inta saarnay var, waa global weye, saa ogtihiin. Functionkan oo banaanka ah wuu heli karaa functionka variableka banaanka ah, wuxuu kaloo access u leeyahay kan ku dhex jira asaga. Laakiin haddaan gelino inta var minta, haddaan gelino functionkan banaanka oo kan access uma laha varkan, access uma laha. Marka taasa waxaa la dhahaa functionkan gudaha ku jiro ayaa closure la dhahaa. Laakiin sida aad garan kartaan, functionkan wuxuu access u leeyahay variablekan, wuxuu access u leeyahay variableka kore iyo wax kastoo ka sarreeya halkaas, global ahaado ama function kala ahaado. Haddii function kale kan kusii dhex jiro, waa fn kale kusii dhex jiro, micnaheedu waxaa waaye, of course, wuxuu access u leeyahay kan iyo kan iyo kan iyo kaasi kor. So marka aa maqashid closure, markaa maqashid, micnaheedu waxaa functionkan gudaha ku jira weye, wuxuu ku jiraa closure ku dhex jiraa, meel xiran ku dhex jiraa. Functionkan oo aabaha ah ama korona uma laha access waxa ku jira functionkan. So let me maybe erase and dib aan ugu laabano. Maybe how do you erase? And I don't see erase button. Okay. Oh, so here. Okay. So taasaa marka laga wadaa closure marka la dhaho. Before we dive in closure, let's understand lexical scope. Lexical scope waxa la dhahaa jiro marka. Lexical scope waa muhiim inaad fahantay oo hadda ka hadlayo waaye. Waxaa weeye lexical scope. Lexical scope or static scope in JavaScript refers to accessibility of variable, functions, objects based on their physical location in the source code. So haddan ka hadlaynay, so let's go back here and sawirno box, aan sawirayna box weyn.
Boxkan weyn waa function wey, kaba soo qaad function wey. Lexical scope-ka functionkan waxaa weeye waa functionkan gudihiisa iyo wixii banaanka ah inta waa. Haddaan function kale halkan ka sameyno, access uma laha functionkan, access uma laha meeshan gudaheed inuu galo, access uma laha. Remember, waxaan sameynay bahladii qaansooyinka ahaa waa ganjeelo waay. Kan marka functionkan wuxuu leeyahay ganjeeluu leeyahay, uma ogolo kan aabihiis ah ama kan ka sarreeyo in uu soo galo, uma ogolo. So variable halkaad ku samayso ma lagama heli karo, banaanka lagama heli karo. Laakiin haddaa ka samayso variable halkan, intaa gudaha waa laga heli karaa. So lexical scope lagu sheegaya dhan waa taas weye. So lexicalka haddaa maqasho, micnaheed waxaa laga wadaa meesha laga heli karo variable ama object ama function, meesha uu ku yaalaa laga wadaa lexical scope. Okay, taas waa muhiim inaad fahanto. So example badan aan ka bixinaynaa. Let's go back to casharkanaga. Marka waxyaalahan aan iska comment out gareyno si ina noo dhibin. Clear, closure. Okay, closure. Waxyaalahan ku qeexin waxaa ka mid ah closure gives us ability to put function together. Waxay awood noo siinaysaa inaan functions is dhex gelino ayay awood noo siinaysaa. Function inaan function kale dhex gelino ayay awood noo siinaysaa. Taasna waxaan hadda u aragnay casharka qaybta hore aan haddan ka sharaxinay. The ability to access functions from a parent level scope in a child level scope even after the parent function scope has been terminated, returned. Okay. Waxay awood noo siinaysaa inaan wax ka soo jiidano functionka kore waalidku ah functionka gudaha ku jiro, xataa markii functionkaas la soo celiyey, return la yiri, ama la joojiyey, terminated. So functionka gudaha, functionka banaanka, xataa haddii return la dhaho oo lasoo celiyo, soo ogtiin badanaa functionka return haddii la micnaheedu waxaa waaye waa sheekada isku dhamaatay oo waa la istaajiye waaye. Waxa return ka dambeeya micnaheedu waxaa ma shaqeynaya, laakiin markay noqoto closure waad heli kartaa wixii ka dambeeyo, maxaa la jira, returnka. Code that has been identified elsewhere can be used later. Tan micnaheedu waxaa waaye variableka aa ku qeexdo functionka kore, functionka gudaha wuu heli karaa. Okay, tan ugu dambeysana waxaa weeye waxaan dhihi karnaa variableska hoos we can pass variables down, but we cannot pass them back up. Variables hoos waa laga heli karaa access, laakiin qaybta kore, function kore, taas horena waan dhahnay, function kore variables ku jiro functionka hoose ma heli karo. Okay, hopefully taas micna idinma sameynaysa hadda haddii aadan example waxba arkin. Okay, example aan sameynayna insha Allah. Okay, let's do example. Waqtigana inaan badbaadinaan rabnaa. So example aan sameynaa, example waxaan sameynaynaa marka xoogaha mid fudud aan sameynayna marka hore oon aniga hadda iska sameynayo si aad u fahantaan conceptiga kore, kadibna mid adagaan sameynaynaa. Okay, so let's say function aan leenahay. Inta waxaan leenahay, kaba soo qaad, country.
Inta waxaan nidhi, so iska dhaaf kan waxaa kan ii qoran waaye. Let's mid example aan sameynaa. So hadda waxaan sameynay say hi aan nidhi, simple function say hi. Markaan nidhi, inta waxaan sameynaynaa variable, waxaan leenahay var ama whatever, let, waxaan leenahay my name is equal to Ahmed aan leenahay, kala soo qaad. Okay, so inta waxaan nidhi marka, waxaan nidhi we could say function kale inta ka sameyn karnaa. Function kale, let's call this one greeting camal aan leenahay. Kan marka waxaan rabnaa in aan u yeerno magacaan my name. So haddaan rabno inaan u yeerno, waxaan dhihi karnaa console log my name. So hadda haddaan rabno inaan u yeerno functionkan, banaanka ugama yeeri karno, sababtoo ah wuxuu ku dhex jiraa qaansooyinkan ku dhex jiraa. Laakiin haddaan inta ka sameyno variable, so var aan leenahay ama let, whatever, let test aan leenahay, kama soo qaad test. Variablekan functionkan waxba kama ogo. So hadda haddii aan isku dayno inaan u yeerno, kama soo qaad waxaan leenahay inta console log, waxaan leenahay test. Functionkaana u yeerinaa. Marka waxaan leenahay say hi, wuxuu soo saarayaa undefined. So sababta usoo saaraya undefined maxaa yeele test wuxuu leeyahay ma garanayo meelu ku jiro, maxaa yeele test wuxuu ku dhex jiraa functionkan gudihiisa. Laakiin hadda haddii aan u yeerno, marka haddaan rabno in u yeerno functionkan dhan, haddaan rabno inaan u yeerno, waa in aan inta ku invoke garayno waay. So inaan dhahno greeting, saas inaan dhahno waay. Waxaan dhihi karnaa return, waan dhihi karnaa. So we could say return, let's see. So just caadi saasaan ugu yeeri karnaa. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan ogaanaynaa markaas waxaa soo baxaya kanaa soo baxaya. Sababtu kan usoo baxayo maxaa yeelay waxaan uga yeernay gudaha kana uga yeernay. So hadda haddii aan run dhahno, wuxuu sameynaa marka hore wuxuu sameynaa, wuxuu run gareynaa functionkan kore. Wuxuu leeyahay, okay, wax ma ku jiraan console log halkan? May. Gudaha fiiri marka, functionka gudihiisa la fiirinaya, console loga ku jiro. Wuxuu soo jiidanaya my name. My name wuxuu ku jiraa functionkana ku dhex jiraa. Marka haddaan xoogaa ku sasawiro, so example camal, so inta waxaa weeye kan waxaa weeye waa kana, waa inta variable kan weeye. Functionkana waxaan uga yeernay waa kana intaan ku invoke garayna. Wuxuu ku dhex jiraa functionka koruu ku dhex jiraa. Kadibna functionkan waxaan uga yeernay halkan. Markaasa saas waxaa noogu soo baxaysa Axmed. Marka Axmed koraa looga yeeray. Hadda test haddaan u yeerno ma shaqaynayso. Haddaan test gudaha kan gudihiisa uga yeerno way shaqaynaysaa. Haddaan console log test dhahno, of course wuu shaqaynaya. Laakiin waxaan idin siinayaa small test oo hadda soo marnay camal. Haddaan dhahno kaba soo qaad testigan aan ku bedelno, aan dhahno let my name is equal to Maxamed. Hadda maxaa soo baxaya isleedihiin? Maxamed maa soo baxaya mise Axmed aa soo baxaya? Yaa garan karo? Waana soo marnay tan wax yar ka hor.
Axmed soo baxaya.
Axmed, okay.
Axmed ayaa soo baxay waa.
Okay, so Axmed aa soo baxay. So Axmed wuxuu ku jiraa function kore, Maxamed wuxuu ku jiraa function hoose, laakiin waxaan u yeeraynaa oo keliya my name basa u yeeraynaa. So soo xasuuso, waxaan dhahnay markii a function uu u yeerayo wax, marka hore intuu fiirinaya. So hadda markuu u yeerayo my name, step ugu horreeya sameynaya waxaa waye function gudihiisu fiirinaya, soo ma? Hadduu ka helo variablekaas meeshaas, uu iska dhaafayo wax kore, right? Xataa intaa uga yeeri karnaa, we could just say here let my name is equal to Ali, right? So three layers, waa saddex layer. Layerka ugu koreeya global, functionkan gudihiisa iyo functionkan function kusii dhex jiro ku dhex jira. So kaas isku sii dhex jiraan. So hadda wuxuu sameynaya marka, the first step uu sameynaya waxaa marka wuxuu sameynaya, okay, wuxuu leeyahay meeshan waxaa yaala variable inaan u yeeraa laga rabaa. Intuu ku jira bal aan raadiyo. Okay, intaan ka fiiriyo function gudihiisa. Oh, waaba kanaaba. Maca salaamo, Kaasuu soo saarayaaba, wuu iska dhaafaa wax koroo dhan. So taas ogow marka, keep that in mind markasta. So haddaan run garayno, run hadda, of course waxa soo baxaya Maxamed. Marka saas ugu yeeraya. Haddii aan kan iska dhaafno, kan ku xiguu sameynaya oo kan ah yuu sameynaya, wuu u yeeraya. Haddaa kan aan meesha ka bixino, isagana wuxuu raadinayaa banaanku ka raadinaya. So waa layer to layer, waa layeruu fiirinaya. Marka taas keep in mind. Okay, so taas waa fahanteen saa umaleynayo sida iskugu dhex jirjiraan functionada layeradooda. Wax su-aal ah taas? Waxaan rabay example xoogaha oo wax badan ku jira inaan idin siiyo, laakiin kana xoogaha waxaan isdhaha ka yar fudud, simple one. Fahanka waxaa muhiimadda inaad fahanto function waa la dhex gelin karaa. Functionkan kore access uma laha functionkan gudihiisa, waa no, sababtoo ah qaansooyinkana u diidayo. Laakiin functionkan gudaha banaanka u access u leeyahay, inta access u leeyahay, korna access u leeyahay banaanka kore globalka. Maxaa yeelay lexical scope lagu sheegaya micnaheedu waxaa waaye hoosay ka imaanaya, waa sida camal maxaa la jiray, basasha camal waaye. Basasha layeradeeda hoosay kasoo baxayaan, tan ugu hooseysa ugu yar, kabacdina koray u soconayaan oo tan ugu koreysa ugu weyn. Saas camal waaye sida basashi. So keep that in mind. Function haddaa gudaha ugu qeexdo oo function kale gudihiisa ku qeexdo, waa inaa u yeerto functionkaas, functionkan gudihiisana uga yeerto waaye. So ya inaa invoke garayso. Tan invoke la dhahaa, invoke mousekan ku qoraya. So invoke and then kabacdi functionka banaanka aan invoke garayno, waa kana saan invoke, intana invoke kale waaye. Waa muhiim marka inaad fahanto waxyaalahaas sida iskula shaqeeyaan.
Macallin, iminka laba function baad u yeedhay, marna greeting baad u yeedhay, marna say hi. Marka mar walba ma wuxuu u horyeerayaa kan functionka ku dhex jira, callka function ku dhex jira mar walba u horyeeraya, soo ma?
Ha, so ogow greeting waxaan ku dhex yeernay functionka gudihiisa, banaanka ugumaana yeerin. Banaanka haddaan greeting uga yeerno ma shaqaynayso, maxaa yeelay ma soo jiidan karno, maxaa yeelay wuxuu ku dhex jiraa ganjeelihii ku dhex jiraa greetingkii. So functionka waa sida variable camal, banaanka uguma yeeri kartid. Halkan waxaan u yeernay functionkii aan u yeernay functionkii wuxuu yidhi okay, waa ii yeerteen, anigana waxaan u yeerayaa greeting aan u yeerayaa greeting. Marka waxay tiri waa la ii yeeray, okay, bal waxa gudaheeda ku jira aan fiiriyo, kabacdi markaas soo jiito waxaas. Marka saas waa layero kala duwan waaye. Hopefully that makes sense. Okay, go ahead, su-aal qofkii qabo. Let me see meelaha su-aalaha lasoo geliyo. Okay, let me know wax su-aal haddaa ka qabto taas ama aadan fahmin siday waxaan u wada shaqeeyaan. Okay, iisoo qora anytime insha Allah. Okay, so kan hadda waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay we're gonna close it. Waxaan gelaynaa marka closure-ka, waxyaalaha waxa loo sameeyey ugu weyn ayaan gelaynaa hadda. So kan waxaa weeye waan bixinaynaa, wuxuu uu ka duwan yahay kan. Marka kan waxaa la dhahaa marka reference aa la dhahaa. Reference kan hadda soo socdo waa kan ugu wareerka badan waaye markay noqoto closureska. So referencena waa la dhahaa, reference function aa la dhahaa. So waan idin tusi doonaa. So waxaan leenahay si aan waqti badbaadsano quickly aan qorayaa. So game waxaan sameynaynaa, game yar oo function ku shaqeynaya. Inta waxaan gelinaynaa sport, inta waxaan gelinaynaa let score is equal to zero aan leenahay, scoreka zero nooga bilaabo. Waxaan leenahay functionka return aan leenahay, soo celi function kale. Functionka waxaa la win. Functionka gudihiisana waxaa ku jiro, waxaan leenahay score increment aan leenahay, score increment micnaha hore usii wad scoreka. So hadda waxaan sameynaa waxaa weeye functionkan yaa wuxuu soo celinaya function kale, right? Wuxuu sameynaya keliyana waxaa waaye inta waxaa weeye equal, wuxuu sameynayaa scorekan oo zero ka bilaabanayso iyo functionkan markasta sii kordhinaya. Marka plus plus waa kobcinta ama kordhinta wey.
Kan marka waxaan leenahay return, waxaan leenahay waxaa soo celisaa, waxaan isticmaalaya wax la dhaho template literal. Waxa weeye waa bahasha tabka ka koreyso waaye keyboardkaada. Waxaan leenahay your, inta waxaan gelinaynaa score. So saana u gelin kartaa variable haddaa rabto inaad gelisid. Waxaan ka wadaa sports, sportkaada game score, your sport game score is, waxaan leenahay scoreka u yeerinaa. Marka waxaan leenahay score. Okay, so hadda waxaan sameynay waxaa weeye waxaan message ku qornaan leenahay sportska meeshaana soo geliso. Marka sportska kala duwan aan gelinayna, soccer, basketball, waxay aragtid. Waxay sameynaysaa, waxay leedahay marka sportska soo gelisay scorekiisa waxaa weeye waa kan. Marka hadda example aan tusaay, marka waxa ugu horeeya oo micnaha habka loo yeerayo, haddaa u yeeraysa marka functionkan oo rabtid inay scorekan hore u socoto, uma yeeraysa function keligiis, ma dhehaysid game kabacdina ma gelinayna something like soccer camal ma gelinayna ama football iska dheh. Okay, so hadda haddaan run dhahno, run haddaan dhahno, wuxuu soo saaraya keliya, waxaa ma soo saaraya functionkan. Functionkaanana soo celin, maana run garayn functionkan, meel laguma invoke garayn. So waxa ma soo celinaya. So si ay tan noogu shaqeyso, waxaan u baahan nahay in aan marka hore waxa la dhaho reference inaan sameyno. Tan waa marka meesha lagu wareero inta waa reference, dib aan qoro reference. Waxaa weeye u yeerid loo yeero functionka gudaha ku jiro. U yeerid bisna ma ahane, waa kaydin waaye, in la kaydiyo waaye, kaydin la kaydiyo function gudaha ku jiro. See u kaydinaysaa marka? Waa inaad variable aad samayso. So waxaa leedahay let ama const aad leedahay daartid. Waxaan leenahay football equal to game football. So hadda functionkan oo lasoo celinayo wuxuu galay football u dhex galay, intuu ku jiraa waaba kana shaqadiisa. So hadda haddaan u yeerno marka football, haddaan u yeerno, so waxaan leenahay football, maybe console log inaan dhahno waa football oo yeeraynaa. Waa football function way ogow, maxaa yeelay waa un waxaan sameynaynaa keliya waa store inaan sameynaa, store garaynayna. Waa kana kan wixii kasoo laabto return wuxuu dhaho inta ku store garaynayna, inta gelinayna. So footballkan variable ma aha hadda, waa function caadi ah, ogow. Okay, so hadda haddaan run dhahno, see, run, maybe console log inaan dhahno waaye. Let me see, I have to say console log. Okay, so run haddaan dhahno hadda scorekii noo soo saaraya. So wuxuu leeyahay your football game score is 1, right? So that's good. Wuxuu sameeyey increment uu sameeyey hal mar, soo ma jeedid? Hal mar ku daray dhibicdii. Inta waa reference la dhahaa marka. Reference, yeah, reference la dhahaa. Micnaheedu waxaa weeye sababta reference loo dhahay, hadda haddaan mar kale u yeerno, mar kale haddaan u yeerno footballka, call one more time, run haddaan dhahno, wuxuu kaydinayaa scorekii horay ayuu kaydinayaa. So hadda let's call it one more time. Marka ugu horeysa wuxuu score ku sameynaya, marka labaadna scorekii hore usii wadaya. Marka functionkan wuxuu noo kaydinayaa scorekii noo kaydinayaa. So haddaan mar kale u yeerno one more time, wuxuu ka dhigayaa three. Wuu xasuusanayaa in ay horey sheekad usoo socotay, wuu soo xasuusanaya. So one, two, three, wuu noo xasuusanaya, scorekii noo xasuusanaya. Taasna muhiim waay. Marka kan reference la dhahaa, reference saan inuu u qoran tahayna waa qasab. Haddii saan u qornayn, micnaheeda reference ma aha, waa micnaha ma functionkan ma keydinayo waxa inta aad ku qortay oo scoreka ah, micnaha hore uma sii wadaayo. So scoreka saas ku samayn kartaa, waxyaalo kaloo badan oo ku samayn kartaa. Marka markastoo u yeerta functionkana hore usii wadaya oo wixii uu xasuusanaya. Marka taas waa muhiimad, waxa ugu muhiimsan inaad fahanto taas wey, referenceigaas waa muhiim. Hadda example kale haddaan siino, waxaan dhihi karnaa const basketball equal to game Intaan gelinaynaa just basketball marka. Basketball haddaan u yeerno basketball marka hadda console log haddaan ahno basketball, kuwaana aan iska xirno, wuxuu noo soo saarayaa same thing. Wuxuu leeyahay gamekaada basketballka scoreka waa 1. Your basketball game score is 1. So and then haddaan sii wadno dhowr jeer, of course wuu sii wadaa scorekii. Waxaa samayn kartaa marka hal functiona waxaa ka dhigi kartaa dhowr meelood. Hadda kan haddaan u yeerno kulligiis, kana aan dhowr dhowr jeer u yeerno, scoreka wuxuu sameynayaa laba meel ku kala wadayaa, uu noo ilaalinaya labada dhinac buu noo ilaalinayaa. So ma kasii wadaayo meeshii. Markuu dhamaystiro footballkii, wuxuu bilaabaya haddana basketballkii. Iskuma daraayo wixii uu kala kaydinaya, kala ilaalinaya. Marka haddaa rabtid camal ka soo qaad game aad rabtid home teamka iyo away teamka inaad ilaalisid scorekooda, waxaa isticmaali kartaa hal function adoo isticmaalayo closurekan. Hopefully that makes sense. Ogow, closureka dadka badanaa ma fahmaan marka ugu horeyso. Marka haddaa hadda fahmi weyso, waxba ha ku wareerin, dib baa ka fahmi doontaa, waqtiga qaadanaysa intaa fahmayso. Wax su'aal ah? Any question? Wax su'aal ah? Closureka waqtiga qaataa. Marka inkama filaayo inaad isla markii hadda fahantaan. Nesting object iyo closures maxay ku kala duwan yihiin? Nesting object iyo closures waxay ku kala duwan yihiin: nesting objects waxaa weeye waa datada unbaa kaydinaysaa. Closurekan wuxuu kaga duwan yahay, closureka waxaa waaye wixii uu xasuusanaya, wax baa u diraysaa xisaab, xisaabtii soo xasuusanaya. Marka waa function shaqo kuu qabanaya. Okay, console log "Hello, my name is" exclamation mark. Taas maxay u taagan tahay? Exclamation markan waxay u taagan tahay waa un waxaa weeye waa string wey. So just haddaan gelino meesha, caadi waa string caadi ah, maaha wax weyn. So inta haddaan gelino, waana make sure inaa i weydiisaan waxyaala cashar ku saabsan oo waxaan hadda ka hadlayn ku saabsan. Hadda kan aan gelino, wuxuu sameynaya bes wuxuu u yeerayaa my name inaan qeexno. Of course ma shaqeynayso. Okay, my name wuu qeexay already, code baynu ka dhigay. So inta haddaan dhahno var my name is equal to Mohammed, intaan ka dhigno my name. Laakiin iweydii insha Allah waxyaalo ku saabsan cashirka si aan uga faa'iidaysano. Exclamation marka waxaa weeye waa un just waa dib baa uga daraysaa oo keliya. My name to iska dheh, horaa loo qeexay kulahamana. Okay, so any question oo ku saabsan hadda? Waa kana, waa exclamation mark, waa meesha ugu dambeysa, waa un string wey. Wax ku saabsan closures ma fahanteen? Ku wareersantihiin? Any questions?
Macalin, laba function baad ayaad declare garaysay, mid laba markaa midna game baad u bixisay, marna haddana variableka football lahaad game kusoo shubtay isagana. Marka halkaa macalin loo yara kacdo.
Igu soo celi hal mar, si fiican uma fahmin, waa codka xoogaa si fiican looma fahma. Igu soo celi.
Functionka game la dhaho, macalin, xagga sare adigaa ku declare gareeyey, haddana xagga hoosena variableka football la dhaho ayaad game kusii shubtay. Marka halkaa macalin loo yara kacdo.
Ha, okay. Tan marka waxaa weeye waa tanaan ka hadlayo oo referencega. Reference micnaheedu waxaa weeye in aad ku kaydiso function, inaad ku kaydiso variable. Marka footballkan micnaheedu waxaa weeye waa functionkan wey. So waa ku kaydinay oo keliya. So hadda functionkan wuxuu soo celinayaa return wuxuu leeyahay functionkan. So gameka, function gameka wuxuu soo celinayaa win, functionkan win la dhaho. Waxa rabtaa ugu wici kartaa functionkan. Kadib wuxuu sameynayaa, wuxuu ku kaydinayaa football ayuu ku kaydinayaa. So wuxuu sameynayaa, wuxuu soo qaadaya functionkan, kan dhan uu soo qaadaya, wuxuu gelinayaa football. Marka hadda football haddaa u yeerto oo inta uga yeerto, micnaheedu waxaa waaye waxaa run gareynaya ama shaqeynaya kan ayaa shaqeynaya. Si kale kuma shaqeynaya functionkan gudaha ku jiro oo returnka la leeyahay, adiga oona reference u sameynin, saan ugu sameynin. Waa wax ka mid ah JavaScript.
Keep that in mind. Taas saas ma kaaga jawaab su-aashaad mise waa weli waa ku wareersanta? Waxaan qasamaa inaad isla markiiba fahanto. Muhiimadda waxaa waaye inaad habkay u dhigan yihiin inaad fahansan tahay, at least sida iskugu xiran yihiin inaad fahansan tahay, laakiin conceptiga kore inaad fahanto hadda qasab maaha isla markiiba. Sida iskugu xiran yihiin markaan waxaan ka wadaa, hadda meeshaan u yeerina footballka, intee uga yeerina? Waxaan uga yeerinaa variable la sameeyey. Variablekan intuu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday functionkan. That's it. Intaas u baahanta inaad ogaato.
Reference la'aan ma loo yeeri karaa, ustaad?
Reference la'aan may, looma yeeri karo reference la'aan. Haddaa u yeerin reference la'aan ma shaqeynayso. Hadda tan saas daan dhahno.
Gameka hadaa u yeerno.
Console gameka haddaan console loo garayno, kan waxaa soo baxaya oo keliya functionkii oo sidiisa ah. So kan let's kan oo functionkii oo ceeriina soo baxayo, kuwan aan iska xirno. Run haddaan dhahno hadda, wuxuu kusoo saaraya functionkii oo sidiisa ah, waxba ma kusoo saaraya. Soo ma jeed? Kan waa waxaan hoos noogu jiro. So hadda clear haddaan dhahno run, wuxuu kusoo saaraya functionkii sidiisa ah. Kuma run garaynaya functionkii, wuxuu ku siinaya functionkii oo print garaysan ku siinaya. Yeah. Marka ma invoke garaysna functionka. Hadduuna invoke garaysnayn oo invoke aadan dhihin, function sidiisa lagu siinaa. Hopefully that makes sense. Marka referencega muhiim waaye. Referencega wuxuu kaloo sameynayaa memoryga JavaScript ayuu gelayaa. So mar kasta oo referencega u yeerto, footballka marka ugu horeysa u yeerto, waxay sameynaysaa memoryga gela, memoryga geli. Kabacdi marka labaad u yeerto haddana wuxuu xasuusanayaa wixii hore. Kana sidoo kale kana wuxuu sii xasuusanaya wixii hore. Marka wuxuu leeyahay inta hal buu ahaa baasha, scoreka waxay ahayd 1. Inta wuxuu leeyahay, oh, scoreka hal ku dar, wuxuu ka dhigaya labo. Wuu sii wadaaya marka, saas ku sii wadaaya. Okay, wax su-aala? Any question? Afurkaan ugu taagan. Marka waxaan sameynayaa, I'll try to one practical exercise of closure ku sameynaysid. Notice practical markaa dhahdo maxaa ka wadaa? Maxaa yeelay kanba waa practical, waa score caadi, game kaba soo qaadataa sameynaysid. Habka aad scoreka aad u ilaalinaysid waxaa waa san inta badan siiba haddaa isticmaalaysid JavaScript. Ha, so hadda waxaan sameynay football game yaan scorekiisa ilaalinaynaa. Waxaan kaloo ilaalinaynaa basketball game. Waxaa kaloo kan sameyn kartaa qasama football game waxaa sinay ahaadaan. Kan wuxuu noqon karaa home team, kanna wuxuu noqon karaa away team. Away team uu noqon karaa. Okay, so hadda haddaan run garayno, wuxuu noqonayaa, waxaan dhihi karnaa run, and then wuxuu leeyahay your home team, wuxuu leeyahay your home team game score is 1, your home team game score is 2, your away team game score is 1. And then kuwaana isku daraysaa marka iyo combine ku samaynaysaa scorekan. Kabacdi variable gooni oo samaynaysaa ku keydinaysid, markastuu isbedelaysa marka automatically markasta oo team uu score dhaliyo. Sida assignmentiga noogu soo diri doonto. Okay, assignmentiga waan fiirin doonaa. Exampleka assignmentiga waan fiirin doonaa. Wax su-aala? Wax su-aal kale? Okay, ha.
Sida ku kala garanaa macnaa midka referencega inaa ii dirto oo assignmentiga mise midka nooca kale oo aan closure-ka, labada nooc?
Waxaa ku garanaysaa referencega, waxaa ku garanaysaa function gudihiisa loogama yeerayo. Marka soo ma jirto, functionkan meel aan ku invoke garaynayno ma jiro functionka gudihiisa. So saan ma dhahayno win, saas ma dhahayno. So saas daan dhahno, micnaheedu waxaa waaye returnkan inaan meesha ka bixino waaye, aan returnka halkan geyno. Kabacdi waxaan leenahay return win aan leenahay. Laakiin hadda waxaa returnka functionka dhan la soo celinayaa. Functionka shaqadiisa waxaa waaye inuu ilaaliyo waxa inta ku jiro, waxa bannaan ku jiro inuu ilaaliyo. Scorekan banaanka waa gey kartaa, ogow, oo global scope waa ka access garan kartaa. Marka insha Allah isku daya. Let's go back and assignmentkan fiirinaynaa. Maxay waqtiga naga dhamaaday. Assignmentka waa kana. Waxaa leedahay qaybtan global scope-ka sheekadii horaa sameynaysaa waa fork, clone, aniga igu dar as a collaborator.
Kabacdina waxyaalahan aqri. So keep in mind inaad samaysid waaye your branchigaada waxaad inaad samaysid. Kadibna stepskana raacaysaa inaad iisoo dirtid wixii. Intana waa cashirkii weye, waa MVP gi. So waxaa fiirinaysaa filekan la dhaho scope iyo closure. Waxaa dhamaystiraysaa problems ku jiro oo dhan aa dhamaystiraysaa, aan ka ahayn kan oo stretchka ah. So kan ugu horeeya waxaa la dhahaa counter maker. Inta waxaan ku leeyahay waxaa study, waa task ugu horeeya. So task one oo kaasa waxaan ku leeyahay study counter one iyo counter two, labadan function fiiri, midkee ah closure, midkee aan closure ahayn, iyo su-aalahan lay ka jawaabaysaa. Marka qoraala uga jawaabaysaa iyo waxa u dhexeeya, difference u dhexeeya labadooda, iyo what of the two uses of closure and how to tell, waxyaalaha loo isticmaalo closureka iyo sidee lagu ogaan karaa. And in what scenario will the counter code counter one midkan meeluhu ku fiican yahay basically oo uga fiican yahay counter two oo kan ah functionkan. Function counter two waa kana, counter one waa kana. Kan labaad waxaa weeye get motivated. Waxaa isticmaalaysaa functionkan si aad message usoo print garayso dhahayso "You're doing awesome, keep it up, Maxamed Ali." Message dhahayso inaad soo print garaysaa la rabaa. So adoo functionka isticmaalaya. So taasaa lagaa rabaa. Midda kale waxaa weye task three, find your friend. Tan xoogaha ardayda way ku adag tahay, laakiin try your best, intaa awoodid isku day. Haddaad dhamaystiri weysa dhib ma lahan, just isku day un, meel ka bilaaw, Google ka raadi, xataa aniga isoo diri kartaa message. Find your friend kan la dhahaa waxaad isticmaalaysaa saddexdan variable ama saddexdan array si aad u samayso functionka ugu shaqaysiiso. Kan ugu dambeyna waxaa la dhahaa keep a log. Isagana waxaa weeye waa closure weye. So waa in aad si fiican u fiiriso, akhrin kartaa. Okay, kan kalena waa samayn kartaa, number five. So problemyada waxaa micnaheedu waxaa weye intaa samayn karta ka samee waaya. So haddii uu waqti kaa dhamaado adoon dhamaystirin, dhib ma laha, soo dir waxaa samayso, soo dir. Xataa haddaad samayso laba xabo, just soo dir le labadaas xabo, soo submit garee. Maraan dul maraynaa. Haddii aad kugu adag yahay, message iisoo dir. Adiga dadaal lagaa rabaa bas. Haddii wixii complete 100% fahmi weyso, mar kalaan dul maraynaa insha Allah. Midka ugu dambeeyana waa stretch, waa kana stretch qasama inaad samayso, waa extra homework waa. So waxyaalahan ilaa waxaa weye shan task waa shan problem, shantaas problem insha Allah alinka rabaa inaad samaysaan. Marka any question, wax su-aal? Any question intaan xirin? Let me see. Okay, score magac variable ma lagu bedeli karaa? Score magac variable lagu bedeli karaa. Okay, so score kalkan magac variable ma lagu bedeli karaa? Ma fahmin waxa ka wada, laakiin tan waxaa la dhahaa template literal la dhahaa. Waa kana on scoreka halkan ku yaala. Micnaha magaca var ma lagu bedeli karaa? Ma ka wadaa var oo lagu bedeli karaa? Dhima still way shaqaynaysaa, isku meesha waa. Laakiin kan waxaa weeye micnaha saan waxaa loo dhahay, waxaan sameynay, waxaan dhex gelinay. Waxaa kaloo dhihi kartaa plus, waa dhihi kartaa inta. So kan calaamadaana gelina ma ahan. Teeda kale, qofkii rabo inuu hadda baxo oo afur aad u bixi karaa, feel free. Qofkii rabo inuu joogana waa joogi kartaa. 5 minutes aan joogana meesha, kabacda ku bixina. Kan waxaa samayn kartaa, kan maaha quote, maaha, ogow. Quote ma ahan, waxa weeye waa bahasha dul saaran escape midda ka hooseysa, waa keyboardkaaga, waa calaamadaas weeye. Badanaa JavaScript kan waxaa loo isticmaala, waxaa la dhahaa template literal la dhahaa, template literal.
Waxaa loo jeedaa umaleynaya score meesha ku qoran count.
Ya, meeshan koraa.
Score ku qoran, haa, count ma lagu bedeli karaa camal, saasaa laga wadaa umaleynaya.
Ha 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 ha. Yeah, ku bedeli kartaa. So you can say count here. Intana waxaa leedahay count, intana inaad bedesho waa count. Saddexdaas meel haddaa bedesho, isku midka le soo baxaya wixii isla meesha le waa. Ama counter aa dhigi kartaa ama count, isku meesha le waa variableka. Saddex meelood waa bedeleysaa, soo jeedi meel, hal meel haddaa ka bedesho, anaa meelaha kalena ka bedesho. Let's see. CodePen codekaas noo soo geliyo Slack. Okay.
Codekan waa idin soo copy garaynayaa. Let me just copy paste Slack. Qof wuxuu yidhi casharka maanta another level waaye. Exactly, waa xoogaa ka yar adeeg kuwii hore. Waxaa weeye waxyaalaha ugu adagay ka mid tahay. Kuwa soo socdana sidoo kale xoogaa yar adag yihiin, laakiin aakhir wixii markay dul fuulaan oo aad fahanto si u kala baxaan, waqtiga qaadanaysa, laakiin waa fahmi doontaa insha Allah. Closureka aniga waxay ku qaadatay ilaa adiga bil ilaa 2 bilo camal ay ku qaadatay in aan si fiican u fahmo. Marka qasama ina qofku si dhaqso fahmo, laakiin muhiimadda waxaa weye inaad samayn karto wixii ood fiirin karto, dhihi karto, okay, waxaan micnaheedu waxaa waaye kan waa function gooni ah, wuxuu la shaqeynayaa meeshaan. Okay, so aan baraawe baraawena ku baran kartaa wixii baraawe, fifiiri baraawe, kadib ka shaqaysii, ka gudub. Marka qasama inaad 100% wixii fahanto. Muhiimadda waxaa waaye inaad cashar ka shaqeyso assignmentiga. Hadhowdii markii bil laga soo wareega camal oo maskaxdaada degto, yaa arkaysaa wixii kugu soo laabtay oo fahantay. Marka waa iska okay, waa hadaad fahmin. Alright, intaan kusoo ekeysiinayna insha Allah, haddiina wax su'aalo kala jirin, khayr idiin rajeynaya insha Allah. Soo dadaala, wixii su'aalna insha Allah ila soo socodsiiya. Asalaamu calaykum.